Waan dhowahay. Waxa weye aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana markaygii koowaad aan Balcad imaanaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Meeshu waxa weye sidaan moodayay iyo siday tahay waa kala duwan tahay. Waa meel aad u qurux badan oo maasha Allah ya. Marka goobo taariikhi ah oo maanta aan kala bartay aa jirto. Waxa weye weligay ku hami jiray inaan Balcad imaado, goobahan taariikhiga aan arko, hadday ahaan lahayd biyo xireenka, hadday ahaan lahayd warshadii dharka. Marka aad iyo aad dadka reer Balcadna waa dad aad u qalbi furan oo soo dhoweyn wacan, si wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen.
Bal waayahay, waa lagaaga sheekan jiray misena media ka arki jirtay biyo xireenka sida quruxda badan ee waqtiga lagu qaadanayo. Maxay kaaga dhigan tahay maanta markaad timaaday iyo sheekadii lagaaga sheekan jiray? Farqiga u dhexeeya la dhihi karaa?
Waa maalin farxadeed. Horta waxa weye farqi weyn baa u dhexeeya. Wax liiga sheekeyn jiray wax ka qurux badan baa indhahayga ku arkay. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan imaado. Dadka Soomaaliyeed aan fursad u helinna waxaan leeyahay halkaan imaada oo wax la sheegayo indhihiina ku arka. Wax niila sheegaya wax ka weyn in aragtaana laga yaabaa.
Waayahay, bal nabadgelyadan iyo damaashaadkan dhalinyarada maanta waxaa sidoo kale si weyn loogu xusayaa misena loogu diyaargaroobaya sanad guurada Hirshabeelle. Bal iyana sidee ugu socotaa ba is leedahay meeshan sidan dalxiiseedka u qurxo badan?
Horta waa hambalyeynayaa maamulka Hirshabeelle, inkastoo anigu maamulada aana taageersanayn oo dowladnimadu dowladda dhexe sal adag aan taageersanahay, laakiin waa hambalyeynayaa maamulka Hirshabeelle. Waxaan ku hambalyeynayaa nabadgelyada meesha ka suurageliyeen. Waxa waaye intaa jid ku soo jirno waxna dhibaateeya maana arag. Nabadgelyaan ku soo marnay, nabadgelya halkaan ku joognaa. Marka maamulkii ka shaqeeyey waa hambalyeynaya, haddii ahaan lahay ciidamada amniga iyo haddii ahaan lahay maamulka degmada intaba.
Bal fariinta guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed aa u diraysa maxay tahay, fursadda adoo ugu faa'iidaysanay maadaama Balcad markii ugu horreysay ee aad timaado?
Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan nabadgelyadu inay ka shaqeeyaan. Waxa waaye inay deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwan ee dalxiis u tagaan, haddii ahaan lahayd deegaanada sida Balcad oo kale ah oo webiga leh oo meelaha taariikhiga leh, inay yimaadaan ee indhahooda ku arkaan aan u sheegayaa.
Waan dhowahay, aad iyo aad u faraxsanahay maanta inaan imaado gobolka Banaadir, siiba haddana Balcad imaado anigoo ku imi xaggaayo waddankii Somaliland. Aadaa ugu faraxsanahay dhulka Soomaaliyeed saa u quruxda badan, maasha Allah, wala baashaalooya.
Waayahay, bal dareenkaada ku aadan Balcad kulli waa lagaaga sheekan jiray oo maleynaa meelahan dalxiiska, laakiin maanta waa timid, maxaa ku baxay?
Walaahi horta aniga waxaan imi xilli bilaa roobaan imi. Marka hore bus ba iga hor yimi, waaba naxayba, laakiin hadda marka halkan soo galay, maasha Allah, walaahi jawi degan. Balcad meeshaas astaano ah, meeshina waa anigaas kusoo sawiray, walaahi maasha Allah.
Waayahay, waqti badanaa ku qaadataan filayaa, sawiro qurux badan oo ku gashay. Balcad maxaa ku xasuusan doontaa haddii aad markale?
Maasha Allah, Balcad waxaan ku xasuusan doonaa webiga, webigaasaan ka xasuusan doonaa.
Bal fariinta guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca qaybiisa kala duwan aad u diraysa maxay tahay?
Walaahi bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxaan u dirayaa waddankooda inay jeclaadaan, waayo dhulku waa nabad. Waqti baa jirtay sida taariikhda lagaga sheekeeya halkan aan la iman jirin baa jirta. Maanta wax kula hadlaya ma laha. Checkpoint yacnihii ammaanka ka shaqaynaya mooyaane meel kale oo dhib jirta ma jirto. Waddanku waa ammaan, Xamar safe waaye. Wixii laga sheekeyn jiray waxba kama jiraan. Markaan xaggaa joogno annaga meel kasta waxaan u haysanaa inuu qarax yaallo, laakiin hadda markaan Xamar joogay anigu aan arkay, waxaan xaqiiqsaday dhulku inuu ammaan yahay.